Waxa ay aroosay oo aroos ii dhigay nin oo rabo in asiga loo tago. Waxaana kala dhex martay qiso cajiib ah oo qofkii maqlaba oosan rumaysanaynin. Daawade, waxaan iiga codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaa muuqaalka markuu nii soo gaaro inaa share garaysiin, si gabar dambo mustaqbalkeeda sida mustaqbalkeega u halaabo oo kale oo u halaabinaa rajeynaya. Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta qiso aanii wadaa, qisadaasoo ah anii ninkeyga na dhex martay. Qisada waxay ahayd wiilaa maalin maalimaha ka mid a isbaranay. Wiilka markaa isbaranay kadib waa isshukaansaneynay, saa isku shukaansanaynay, lacagoo isiin jiray, lacagoo iisoo diri jiray. Maalin maalimaha ka mid ah wuxuu yiri, "Waa isguursanaynaa." Diyaar waayaan dhahay, waxaa ku diida malaha, isguursan karnaa. Wuu yimaaday wiilkii, wuxuu dhahay, "Waa isguursanaynaa." Waxaan dhahay, "Ciddeeda iga doono." Markaasoo dhahay, "Ciddaada kaa doonana, waa isguursanaynaa." Hooyaday aabahaygu u tagay, wuxuu dhahay, "Gabadhiinaa rabaa, hala isiiye camal." Waa la isoo siiyey, aqaloo ii sameeyey, woo i dejiyey. Markaa noqday marwo, aroosaa la ii dhigay. Marka arooska la ii dhigay kadib, saa iskula joognay. Banaanka dhan woo ii diidi jiray, ma ogolaan jirin xitaa inaa banaanka adeeg iyo wax u doonto. Dadoo igu diri jiray, wuxuu dhihi jiray, "Ma bixi kartid, adi gurigaa iska fadhi, adeegaa fadhigaa lagugu keena," oo i dhihi jiray. Maalin maalimaha ka mid ah waxaa maqlaabo, "Orod banaanka u bax." Banaanka ma u baxa? Haa, diyaar waa. Banaankayaa usoo baxay. Anin miska dhigin naag banaanka aadayso, waa u gambaday, jikadiyaa galay. Markaa jikadii galay kadib, kaali qolka wax kasoo baxsa. Markaa maaga waxaa arkayaba ninkii aniga la isiiyey oo i guursadayba asigoo caadi loo jaajareynayo, asiga nin kale qolka iskula jiraan. Waaba la jaajareyn waaya, ninka nin ahaan ii qabay. Waxaan arkay labadii ninoo saas isku saaran. Waa yaabay anigi, waa wareeray, meelaan wax ka bilaaba aa aqoon waayey. Ciddeedana waa la wadaagi waa. Waxaa isdhex xoogo way adag tahay arrintan, ma isku akeen kartaa? Waa soo baxay, wixii qolka kasoo baxsaday, jikadaa tagay. Mar labaad haddana waa u laabtay, sidii leewa. Mar saddexaadaa u laabtay, sidii waay. Markaa arkayba waxa inay dhab tahay, markaa ogaaday, aan yaabay. Jikadayaa ku noqday, meeshaa fikir ku bilaabay, waxaa sameeyaa garan waaye. Markaasaa waxaan isdhahay, amaa waalidka la wadaagtaa arrintan? Haddana waxaan isdhahay, ceeb waaye, iska daa, waxba ha oran. Markii dambe waxaan is iri, ninkaa nin iima noqdo. Ani marka maba isku imaan jirin ani asiga. Asigna wuxuu raadsan jiray nin kalaga, nin kale oo asiga jaajaray oo raadsan jiray. Markaasaa waxaan is iri, saa nooca maa tahay? Wuxuu i dhahay, "Lacag intaa doontidaa ku siinaa, aamus, arrinkan dadka hala wadaagan." Lacag uma baaniyaa dhahay, mustaqbalkayga inaan ku ciyaaran ma rabi, iska kee fur. Marka waxaa i dhahay, "Fur." Markaa dhahay, "Maku furaayo," i dhahay. "Waxaa kuu guursaday inaan khaniis ahay, dadki inaysan ogaanin darteeda kuu guursaday. Haddaa ku furan inaan waxba tari karinay dadka ogaanayaan, waa fashilmaa." Wuxuu i dhahay, marka meesha igu eg tahay anina hee baxaraa gala camal. Weligaa baa geli kartaa dhahay, nin iyo ma noqotid, mustaqbalaa rabaa aa dhahay. Markaasaa dhahay, "Ilugoyn walaalo, iska kee fasax." Muddo markaa isla joognin kadib aa leh, "Walaalow, ani adi hal maalin xitaa isma arkin, kulan ma yeeshanin, sidee marka naagtaada ku noqon karaa, adna nin ahaan ii qabi kartaa?" aa dhahay. Wuxuu idhibaba baaraasaa u baryaayo, waa daalay. Markaasoo yiri, "Waxaan ku furaayo malaan." Markaasaa baxay, waalidkaygaa u tagay. Waxaan dhahay, "Hooyo, aab miyahaa, ninkaad isiisee nin fiican ma ahan, waa nin asiba, maxaa la dhihi jiray, asi nin kale u wacnaayo, sidii nin inaag camal iskugu tagaa waaya. Ninkaas ma rabi, ninkaasa la iga furo." Sidii aa la igaga furay.